Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 27-da bisha Abriil sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisa Cabdifitaax Xasan u magacaabay xil culus. Wararka ka imaanaya buraha Caalmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga Miraale, waxay sheegayaan in Daacishku dhexdooda dagaal uu ka qarxay, iyadoo ajaaniibtu ay laayeen kuwo Soomaali ah. Hay-adaha sirdoonka caalamiga ah oo la sheegay in xubno ay ku leeyihiin Shabaabka dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Hiiraan iyo ciidamo cusub oo ku biiray dagaalka, iyo IGAD oo ku baaqday in laga shaqeeyo dhammaystirka soo dirista ciidanka Masar ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatana warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifitaax Xasan u magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sida ilowreedyo xogaal ah ay u sheegeen warbaahinta. Cabdifitaax waxa uu bedelay gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo dalacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan waxa uu ciidamadu kusoo biiray intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, waxaana marar badan lagu arkay isagoo qayb ka ah ilaaladiisa, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Magacaabista Cabdifitaax ayaa loo arkaa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xoojinayo amnigiisa, xilli dhowaan uu ka badbaaday weerar kooxda Shabaab ay ku beegsatay, balse waxay su'aalo dul hoganayaan sababta wiilkan uu ku muteystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horraantii bishan si rasmiya xeelka kala wareegay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada ee madaxtooyada. Taliyaha cusub ee guutada 77aad, Maslax Maxamuud Maxamed, ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta howlaha hortabinta u leh sugidda ammaanka madaxtooyada iyo madaxda qaranka. Waxa uu sidoo kale kaga mahad celiyey taliyihii hore ee guutada shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay muddadii xilka uu hayay. Maslax ayaa leh waayo aragnimo in ka badan 15 sano oo uu kusoo dhex jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaas ka sokow, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey hayay xilka taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ka hor intaan loo dallacsiin taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga Miraale, waxay sheegayaan in dhexdoodu ay islaayeen firxadka argagixisada Daacish oo halkaas ku go'doonsan. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo Soomaaliya ayaa isku dayay inay baxsadaan, balse waxaa meel fog ka toogtay xubno ajaanib ah oo dusha ka ilaalinayay godka ay ku dhuumanayaan, siday tilmaamayaan ilowreedyo amni. Wararku waxay sheegayaan in kooxdu ay dishay xubnihii isku dayay inay baxsadaan oo dhammaantood Soomaali ahaa, waana markii saddexaad oo ajaaniibta Daacish ay dilaan xubno Soomaali ah tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciribtirka argagixisada ah ee Caalamiskaada. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo howlgalkii sifeynta firxadka Daacish, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono howlgalka xiga ee ciribtirka argagixisada Shabaab, sida uu shaaciyey Madaxweyne Saciid Deni. Geesta kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka caalamiga ay xubno sirdoon ku leeyihiin gudaha Al-Shabaab si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ururkaasi. Cabdisaciid waxa uu xusay in sababta ugu weyn ee sirdoonka caalamku ay ugu dhex milmaan Shabaab ay tahay in dalalkoodu ay kaga hortagaan khataraha ka imaan kara kooxdaas, islamarkaana ay helaan xogaha la xiriira dadka dibadda kaga biiraya Shabaab. La taliyihii hore ee amniga qaranka waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay sababaha sii adkeynaya jiritaanka Al-Shabaab, maadaama ay helayaan kaalmooyin aan toos ahayn oo kaga imaanaya sirdoonka caalamiga ee ku dhex milan. Waxa uu caddeeyey in sirdoonka shisheeye ee ku dhex jira Al-Shabaab aysan waxdana ka lahayn amniga Soomaaliya, balse ay keliya diiradda saaranayaan badbaadinta amniga dalalkooda.
Geesta kalena, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku biiray howlgalka dhowrkii cishay ugu dambeysay ay ciidanka difaaca shacabka ee Macawiisley kula dagaalamayeen maleeshiyada Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey ee bariga gobolka Hiiraan, iyadoo dhanka kalena uu weli dagaal ka socdo deegaanka Yasooman oo ku dhow Aboorey. Xoogga Macawiisleyda ayaa gelinkii dambe ee Talaadadii weerar waxay ku qaadeen maleeshiyada Shabaabka ee ku kala sugan deegaanada Aboorey iyo Yasooman oo hoostaga magaalada Buulo Burde. Militariga ayaa ku biiray howlgalka Aboorey xilli Macawiisleydu ay kala jareen gurmadka Shabaabka Aboorey iyo maleeshiyada kale ee 16-kii bishan qabsatay Yasooman. Aboorey iyo Sooman ayaa ah laba deegaan oo darisa. Shabaabka ayaa galay dhulka buuraleyda ee Yasooman saacada kadib markii militarigu iyo Macawiisleydu ay dib uga gurteen Aboorey kadib 8 maalmood oo maleeshiyadaas ay kula dagaalamayeen. Shabaabka ayaa u yimid deegaanka Yasooman iyagoo raadinaya marin ay saadka u marsiyaan maleeshiyadoodu ku sugan Galmudug, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay la wareegaan waddada Yasooman ku xiriirisa magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas ee dhinaca kale u furan bariga gobolka Galgaduud. Macawiisleyda iyo Shabaabka ayuu dagaal xoogan ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Yasooman iyo Aboorey, waxaana jira warar sheegaya in maleeshiyada Shabaab laga saaray buurihii ay maalmo ka horgaleen. Shabaabka waxaa lasoo sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay dhufaysyo ka qoteen dhulka ka hooseeya buuraha, islamarkaana ay iyaga iyo Macawiisleyda ku dagaalamayaan dhulka fidsan ee u dhexeeya Yasooman iyo Aboorey. Xoogga Macawiisleyda ayaa dadaal ugu jira sidii ay usoo afjari lahaayeen Shabaabka isku dayaya in halkaas ay sii joogaan. Odayaal iyo waxgarad deegaanka ah ayaa dhiirigelin ugu tegay Macawiisleyda ku sugan jiidda Yasooman. Macawiisleyda ayaa ah ciidan deegaanka ah oo loo abaabulay in ciidanka xoogga dalka ay ka taageeraan la dagaalanka maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeenna, IGAD ayaa ku baaqday in laga shaqeeyo dhammaystirka soo dirista ciidanka Masar ee Soomaaliya. Ururka IGAD ayaa ku baaqay in si dhaqsaa loo soo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay si ay Soomaaliya u yimaadaan ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. War saxaafadeed ay soo saareen kadib shir ka dhacay Kampala ay IGAD sheegeen in ciidamada Masar ay ka qayb qaadan karaan xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya, iyagoo xusay in baahi loo qabo in laga jawaabo xaaladaha taagan ee amniga. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu xusay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Shabaab ee ka socda dalka si looga hortago khatartooda gudaha iyo gobolka. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay taageerada howlgalka AUSSOM iyo dadaalada la xiriira sugidda ammaanka doorashooyinka iyo dhismaha hay'adaha Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.